أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xilkii la taliyanimo ka qaaday Xuseen Macalin oo ahaa la taliyaha amniga qaranka, National Security Advisor. Saacaddu markay ahayd 7:15 subaxnimo maalinta Axadda ah ee bisha Julay ay tahay 20-ka ayaa ninka xilka laga qaaday. Waxaa lagu bedelay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Sacuudiga, Aweys Sheekh Yuusuf, oo ah dadka ay aadka isugu dhow yihiin madaxweynaha, saaxiibkana yihiin gaarka ah, kalana talin jiray arrimaha dhaqaalaha inta uusan noqon safiirka, ka hor intii aan safiirkii Sacuudigu iscasilin. Ninkan Xuseen Sheikh wuxuu ahaa la taliyaha amniga qaranka dowladdii hore ee Xasan Sheekh, isagoo u shaqeeya safaaradda Ingiriiska. Waxaa la sheegay in saaka subaxnimadii lagu wargeliyey ilaalada iyo dadka ka shaqeeya shaqaalaha madaxtooyada inuusan ninkaasi soo geli karin madaxtooyada. Waxaa kaloo la sheegay in loo gudbiyey xogtii hay-adaha shaqada wada shaqaynta laleh la taliyaha amniga qaranka federaalka Soomaaliya, oo lagu yiri ninkaasi is no longer la taliyaha madaxweynaha. Waxaa kaloo la sheegay in lagu eedeeyey jaajuusnimo sababtay arrinta ka dhacday markabka lagu haysto Puntland, arrintaasoo fadeexad ku noqotay dowladda federaalka ah iyo dowladda Turkiga, oo runtii ceebaheedu ay soo baxbaxayaan, ceebaha markabkaa ka yimi ay soo baxbaxayaan. Baa waxaa lagu eedeeyey Xuseen Macalin inuu isagu warka markabka bixiyey. Waxaa xaqiiqa Xuseen dowladdii Gabre madaxda ka ahaa, Xasanna ku-xigeenka uu ahaa, in uu ahaa la taliyaha amniga qaranka isaga oo safaaradda Ingiriiska shaqaale u ah. Waxaa kaloo isla xafiiska madaxweynaha ka shaqayn jiray laba nin oo caddaan oo iyaguna safaaradda Ingiriiska ka tirsanaa. Waxaa la yaab lay ahayd, labadii nin maalintii Farmaajo xilka qabtay ayuu shaqada ka saaray caddaanka ahaa. Ninkan Xuseen Macalin shaqadiisii wuu haystay ilaa la gaaray xilligii la qorayay warqaddii ciidamada Soomaaliya. Waxaa jirta Ingiriisku inuu push garaynayey iyo European Unionku Soomaaliya ciidan 18,000 ka badan inaysan yeelan karin. Arrintaas oo absolutely ah, categorically arrin khaldan oo khariban ahna, faragelin waddanka lagu hayo. Dee beesha caalamku xilligaa iyagaa dalka haystay oo ilaa Gabre uu madaxweynaha ka awood badnaa. Warqadda xafiiska madaxweynaha ka soo baxda iyo tan prime ministerka ka soo baxdana ilaa isaga lasoo mariyo jasuuro uu ku sameeyo inaan la gudbin jirin. Kadib dee waxaa la maray process dheer. Waa tii beesha caalamka oo beesha lixaad la oran jiray, kana awood badnaa shanta beelood oo kale, xilka iyo maamulka iyo talada iyo awoodda mid intaba laga xubiyey oo laga saaray, ninkii ugu sarreeyana dalka laga eriyey, persona non grata Haysam. Intaa ka hor ayaa waxaa la qorayay warqad lagu la damcay in lagu bedelo hadalkii ku qornaa oo ahaa maximum 18,000 soldiers inay Soomaaliya yeelan karto, ugu badnaan 18. La yiri ka saar 18-ka kun. Saddex jeer buu warqadaa soo qoray oo la yiri soo bedel. Madaxweynuhu ku yiri kelmaddan ka soo bedel. Saddex jeer markuu soo celiyey, markii saddexaad oo weli warqaddii ay ku qoran tahay 18-kii kun ayaa shaqada laga eriyey, oo la ogaaday inuu yahay ninkaani nin u shaqeeya cid kale, Ingiriiskana u raran. Laakiin Xasan isagoo intaa og buu soo ceshaday. Hadda wuxuu ku eedeynayaa jaajuusnimo. Hadduu hadda jaajuus yahay, horeyna uu ahaa. Horta qadiyadaasi waa intaas. Waxaad kaloo aragteen Puntland waxay soo saartay warqad. Warqadaas oo ay wasaaradda warfaafintu soo saartay waxa ay caddaynaysaa xogo hordhac ah oo aanu helnaybaa waxay caddaynayaan markabka Sea World la yidhaahdo oo 2 maalmood xeebaha iyaga fadhiyey, kow, inuu ku xadgudbay Sharciga xuduudaha caalamka oo uu soo galay xuduudda Puntland. Arrintaas sax maaha. Puntland waa Soomaaliya, markabkuna Soomaaliya u socday. Marka warkaasi war saxa maaha marka laga eego sharciga. Waxay dhaheen marka la eego xeerarka badaha UNCLOS 1982 ay Soomaaliya ka qayb noqotay, xeerarkaas caalamiga ah buu ku xadgudbay. Taasi sax maaha. Waxay kaloo sheegeen inuu 2 maalmood halkaa fadhiyey isagoon haba yaraatee isa soo diiwaangelin, isa soo sheegin, dalban kaalmo, wuxuu meesha u fadhiyeyna aan caddayn. Saddex, waxay sheegeen inay uga baqsan yihiin inay dhici karto halis amni inuu ku ahaa Puntland, maadaama uu u dhowaa, aada ugu dhowaa argagixisada meesha lagula dirirayo Daacish ee Calmiskaad, islamarkaasna uu ahaa markab hub waaweyni dushiisa saaran yahay oo qof alla qofkii eega ama ku eega dooribeen iyo waxyaaba aaladaha soo dhoweeyey aragga ay arki karaan, ayna u muuqan karto hub inuu halkaas saaran yahay, kadibna ay isku dayi karaan, haddiiba aan iyaga looba wadin, ay isku dayi karaan inay boobaan. Waxay sheegeen inay tallaabo qaadeen, tallaabadaasna ay xaq u leeyihiin oo ah baaris iyo hubin, ayna baarayaan oo ogaanayaan iyagoo ka duulaya xeerarka caalamiga ah bal markabkan iyo waxa saarnaa iyo ujeeddada uu lahaa iyo cidda sida dhabta ah iska leh inay ogaadaan. Wasaaradda warfaafinta Puntland, iyadoo ka war dhowraysa baaritaanka socda, waxay shacabka Puntland iyo beesha caalamka si hordhac ah ula socodsiinaysaa in markabkan uu halis weyn ku yahay ammaanka iyo xasiloonida Puntland, 2 maalmoodna uu meelaha iska wareegaya isagoo hubsita. Arrintaas markaa ah inuu 2 maalmood fadhiyey gudaha xuduudaha Puntland ama badda Puntland ay ka taliso isagoo aan haba yaraatee wax xiriira la samayn, waa eed valid ah oo meel ku toos ah. Laakiin xuduudda uu soo galay oo ah xuduudda Soomaaliya iyo UNCLOS, kelmaddaasi sax maaha. Puntland maaha dowlad kale, waa dowlad ka tirsan Soomaaliya, markabkuna Soomaaliya u rarnaa. Waxaa kuu soo haray, ilaa iyo haddeer dowladda federaalka ah iyo dowladda Turkiga labadaba fadeexad iyo ceeb ayay kala kulmeen qadiyadda markabkan. Ilaa iyo haddeerna si official ah oo daah furan cidina uma sheegan. Waxaa jira xiriiro hoose oo Puntland gaaraya iyo wafdi ka socda ama matalaya dowladda Turkiga ama dad iyaga u hadlaya oo gaaray Puntland, islamarkaasna la fadhiistay madaxweynaha. Lama garanayo warka dhabta ah oo kasoo bixi doona, ilaa berri baa la ogaan doonaa. Laakiin si hordhac ah waxaa la sheegayaa in laysfahmi waayey, waxna aan la kala dheefin. Maxay ku dambayn doontaa? Time will tell, waqtigaa sheegi doona. Oo yacni Puntland dee Soomaaliya ka mid tahay, hubkaas gacanteeda ku jira muxuu noqon doonaa? Xagee buu aadi doonaa? Ma la sii dayn doonaa? Ma layska qaadan doonaa? Ma maxkamadii wuxuu mari doonaa processka legalka?